أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay macalimiinta madaarista ka dhiga magaalada Hargeysa, kaa soo socday 6dii sane ee u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey masjidka Jaabur ee magaalada Hargeysa. Xaflad kooban oo loo qabtay ardaydaasi ku guuleysatay tartankaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uul ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimaadudiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada dalka oo ka waramay tartankaasi loo qabtay macalimiinta xaafidul qur-aanka ah.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay musaabaqadan inay hirgasho, iyo culimada daadihinaysa, iyo kuwa maalka iyo fikirka. Mu'miniintu markay camal qabanayaan way wadaagaan, wax badan baa yacni lagu darsadaa. Qof walba saamiga uu ku lahaa Ilaahay ka abaalmariyo, fajazaahum Allahu khayr. Runtii barnaamijkan barnaamij loo baahnaa weeye. Maanta waxaan dareemayaa yani sidaa uu sheekheena Sheekh Maxamed Yaxya Ahdal sheegay, Qur-aanka waxaa dhoweyd inaan ijaaze iyo itqaan iyo wax badan ay inaga maqnaayeen, laakiin maanta dadka Qur-aanka akhriyaya ee ku tartamaya waxay u badan yihiin mujaaziin bisanad. Waxaad arkaysaa in horey loo socday, qira'aadkii baan ku tartanay oo Hargeysa ka qabsoomay. Waynu fiicannahay, walilaahi alxamdu. Nicmada intaad haysato markaad Ilaahay ku shukrido ayaa inta kaa maqana lagugu daraya. Waxaan tilmaami lahaa uun macallinka Qur-aanka dhigaya in la rabo kalaamu rabbi alcaalamiin buu gudbinaya, intii awooddiisa inuu horey u socdo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, in la kororsado Qur-aanka oo sidaa culimadu ay tilmaantay itqaankiisa iyo ma aragtay cilmigiisaba kala duwan Qur-aanka in la barto.
Fadhigan iyo majliskan uu yahay majlis lagu sharfaayo, lagu ikraamaayo macallimiintii Qur-aanka Kariimkaa dhigaysay. Waxa weeyaan dowro loo qabtay, dowro ay ku tartameen, dowro ay markaa rag gudbay ka soo baxeen, iyagoo dhammaantoodooda gudbay. Runtii laba ere ayaan markaa aan raacin lahaa oo markaan kaga qayb qaadan lahaa, oo walaalaheenna markaa quraada ah, walaalaheenna macallimiinta ah, walaalaheenna markaa Qur-aanka Kariimka ummadda markaa waxa weeyaan u xambaaray u dhiga aan ku baraarujin lahaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo markaa loogu dhowaanayo loo hagar baxo oo tadxiyo loo sameeyo, juhuudda markaa la bixinaynana markaa la kordhiyo Qur-aanka Kariimka sidii ummadda loo gaadhsiin lahaa.
كانت هذه المسابقة بمثابة ترميم المعلمين أو بعض المعلمين. هناك من المعلمين من ربما عنده حافز ذاتي للمراجعة دائما، يعني عنده ورد يومي للمراجعة وعنده همة عالية فيراجع بنفسه.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Cabdixakiim Maxamed Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay mar kasta siiyaan saddexda macalin ee ugu sarreeya tartamo caalamiya oo Qur-aanka Kariimka ah.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay la faraxsan tahay, mar walna dhiiri gelinaysaa, ag taagan tahayna cid walba u taagan inay horumariso macallimiinta ku heelan kitaabka Ilaahay. Tartankan loo qabtay macallimiinta Qur'aanka Kariimkii waa tartan ku sii dhiiri gelinaya macallinku inuu mihiinadan ama shaqadan oo ah shaqadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu ku sii dheganaado, isla markaana ummadda uu sii gaadhsiiyo, siina jeclaysiinaysa inay ardaydiisu kaga daydaan. Macallimiinta markaa kaalmaha hore ka galaa in aanu heer caalami iyagana usii dirno ayaanu kaga qayb qaadan doonaa insha Allahu biidni ilmawla, si ay u noqdaan macallimiintu kuwo dal iyo dibadba ku tartama magacooga iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Sheekh Cabdiwahaab Maax oo ka socday shirkadda Telesom iyo mid ka mid ah odayaasha masaajidka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qofka macallimka ee Qur-aanka dhigaya inuu ahaado qof macnaha Qur-aankan uu dhigayana fahamsan, oo waxaanu xambaarsan yahay uu akhriyayo macnaheeda si fiican u fahamsan, waxay u tahay muhiim. Waxay u tahay xataa inuu dee saxo Qur-aanka, oo markuu Qur-aanka akhriyayo Hadduuna macnaha garanayn, una tafsiirkiisii garanayn, waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa aayaddana qaldo oo uu qaladka hore u fahmi waayo. Laakiin markuu qur'aankii tafsiirkiisii iyo macnihiisii garanayo, way u fududaanaysaa xifdigiisuna mataqaanaa iyo inuu mataqaanaa si fudud u muraajaceeyaana way u fududaanaysaa.
Dee waa mas-uuliyad wadareed. Markaynu umamka adduunka ku nool markaynu qiimayno, ummad 100% muslima, tirooyinka yaryar waddamada markaad saa tiro koob lagu sameeyo caalamulislaam, tirooyin aada u kooban oon dhowr waddan ka badnayn baa la yidhaha 100% waa muslim. Marka Ilaahay nicmadaa uu inoogu galladay inaynu aqoon diinteennii u yeelanaana mid waajib oo ina saaran weeye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Maxamuud Cumar Jaabur, isagoona 10kii arday ee guulaystay guddoonsiiyey hadiyado iyo lacag.
Macallimiintii qiimaha badnayd ee Ilaahay qur-aanka ku sharfay ee ku dhiiraday inay ku tartamaanna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa halkan lagu bixiyaa wax miisaanka aada leedihiin kafeynaya ma aha. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa la odhan doono iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Horta mucalimiintaasi waxay leeyihiin maanta hambalyar gaaray leeyihiin, maadaamuu yidhaahdeen annagaa maca tafsiirkii juscamo soo diyaarinay oo tartanka galayna. Marba hadday saa yidhaahdeen, hambalyay leeyihiin nimankaasi iyo mucalimaadkaasiba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu adduunka iyo aakhiraba barakeeyo.